Narcissism ama narcissistic marka la yirahdo, maxaa la yirahdaa? Su-aasha ugu horeysa inaan fahanno waxay tahay narcissist personality disorder marka la yirahdana ayadana maxay tahay? Maxay ku kala duwan yihiin?
I am narcissist.
Saa.
Maanta mawduuceena saaran waxaa waaye I am narcissist amaba narcissistic ayaa tahay. Waxaa u malaynaa badankiina in ladin dhahay aan narcissistaa tahay amaba niyo waa u eg tahay ee xiriirkeena meesha ku jooji.
Sax sax.
Waxaa la dhahay ereyga ugu badan ee jiilka maanta ay adeegsadaan markay isdagaalaan waxay noqon doontaa "War hebel waa narcissistic, naga dhaaf."
Lixda qofood aan naqaano qof kamid a ayaa narcissistic ah. Macnaheedu waxay tahay maalin kasta ayaan la kulnaa qof dabeecad shakhsiyad narcissistic leh. 12-ka qofood laba qofood oo ka mid ah waa narcissistic. Lixda qofoodna qof ka mid ah narcissistic.
Kamid ah.
Iskuulkaa kula kulmaysaa, gurigaa kula kulmi kartaa, familkaaga qof kamid noqon karaa, waxaa kula kulmi kartaa shaqadada kula kulmi doontaa. Yacni maalin walbo percentage-ka ah qof narcissistic ku arkaysid 80% waaye. Min غير shak.
Marka aad u controlaya qofkii inuu nolosha kuu controlo, waxaa samaynaysid, waxaa qabanaysid, waxaa rabtid mustaqbalka. Haddii waxaas uu kuu control waa inuu xanaaqo. Nacam, in qofkii uu xanaaqo, waxaas uu ka xanaaqayo. Weliba waxaa kaaga sii daran, sometimes wuxuu samayn karaa physical abuse amaba maxaa la sheekan verbal abuse. Physical abuse maxaa waaye? Gacan qaad inuu sameeyo qofka, waxaana ka diidoo kaleeto inuu gacanta kuu qaado, ama maxaa la sheekeen caay waxaadan u qalmin inuu qofkii uu ku dhaho. Kan maxaa la malignantiga ah. Marka malignantiga ah weliba waxaa jiro fikrad ah in la aaminsan yahay qofka malignant narcissist ah inuu ku raaxaysto dhibaatada dadka kale, waxba uma arko.
Arrinta yaabka siile waxay tahay marka markii qofkaas oo narcissistiga ah ma jecla dadka, wuxuu markaas jecel yahay dadka inay asi soo raadiyaan, asiga in loo baahan yahay, lian wuxuu dareemayaa inuu dadka asi ka fiican yahay, soo ma? Oo markii qof marka go'aan laga gaaro oo kale, matalan la dhaho khalaas qofkan waa iga dhintay, calaa gambiga dheh, ma kuu ogolaanayo, dib uu kuusoo raadinaya qofka, because narcissistaha mar walba aad wuxuu u jecel yahay insecurity-ga, si fiican u garaaca qofka insecure markuu yahay. Yani kaanama yani wuxuu u arkaa inay nabar tahay, cusbo waatan ku shuba macnaha.
Awood qofka markuu helo طبعا waxbuu xukumi doonaa, xukunkay aad u raadi doonaan. And then waxay haystaan wax la dhahaayo chronic validation seeker, oo ah in qofka si qoto dheer uu u raadiyo validation, in la dhaho oo la amaano, la dhaho wow ninka adduunka, yani adiga haddaadan dhihin ninka isku male on top of the world, hadaa dhihin ninka adduunka ugu wanaagsan, wareer waa soo ma?
Ah, main character.
Ha hey, main character qofka inuu isku arko inuu yahay, khalaas waa ina ammaantaana oo ku qasbantaa. Marka ammaantaasuu aad u raadinaya. Qofkaas ma qariyo. Marka yani waxyaabahaas uu isaga isku arkaya ma qariyo, runaa lagu sheegi doonaa. Anugu waxaa lagu leeyahay haddaa waxaan heesa lahaa, lacagta haystadaa heesa lahaa, adduunkan maamul lahaa walaal.
كنت أكسر الدنيا خلاص.
Ma marka wax uu qarinaya maaha, indhaha lagaasa. Sidoo kaleeto entitlement waxa la haystaan, wax walba iyagaa isku quura, wax walba iyagaa isla rabo. Tamaam, adiga yani wuxuu ku arkaa less inaa waxdan u qalmin. Marka wax heshidoo kaleeto wuxuu ku leeyahay ninkan uma qalmo, anaa u qalmo, waxaan aniga u qalmo waay, in aniga heesta waay. السلام عليكم يا دكتور زكريا.
وعليكم السلام دكتور محمد.
بعد اسبوعين يعني xalqadeen yaa kusoo laabanay jadwalkeedii ciidi kadib waxaa waaye shiftiye waaliya aa lahayd.
Shiftiyadaas soo ahaaday.
Marka ka wara shiftiyadaada?
Alxamdulilah, shiftiyada waa fiicnaayeen. Adigana?
It was crazy, like waxyaabo fara badanaa lahayn, alxamdulilah, laakiin waa ku qasbanna.
Ahlan wasahlan. Maanta waxaa miiska noo saaran?
I am narcissist.
Saa.
Maanta mawduuceena saaran waxaa waaye I am narcissist amaba narcissistic ayaa tahay. Waxaa u malaynaa badankiina in ladin dhahay aan narcissistaa tahay amaba niyo waa u eg tahay ee xiriirkeena meesha ku jooji.
Sax sax.
Waxaa la dhahay ereyga ugu badan ee jiilka maanta ay adeegsadaan markay isdagaalaan waxay noqon doontaa "War hebel waa narcissistic, naga dhaaf." So mawduuceena maanta wuxuu noqon doonaa mawduuc narcissist ayaa ka hadli doonaa. Waa maxay narcissist iyo sidoo kaleeto noocyada u kala baxaan iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka Doctor Zakaria kusoo dhaweynayaa oo marka koowaad inoo bilaabayo
Doctor, waa mahadsan tahay, thank you very much. Waana ku faraxsanahay mawduuca maanta inaan sameynayno. Narcissistic marka la yidhahdo, ereyga narcissismka waa sax oo hadda aada loo isticmaalaa oo dhalinyarta isticmaashan waxa badan dhalinyarta generation Z ka la yidhahda ama Gen Z-ga. Waa dhalinyarta dhasheen 1997-dii wix ka dambeeyey oo ku indhaqaadeen internetka, aad ay u isticmaalaan. Whatever, narcissism ama narcissistic marka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa? Su-aasha ugu horeysa inaan fahanno waxay tahay. Sidoo kale narcissistic personality disorder marka la yidhahdana, ayadana maxay tahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Narcissistic marka qofka la leeyahay, basically sida ugu fudud waxay tahay qof naftiisa zaaid u jecel.
Jacayl.
Wax xun maaha nafta qof inuu zaaid u jeclaado. Jaceylku naftiisa u qabo inay gaarsiisa heer uu aamino inuu dadka adduunka dhan ka fiican yahay. Ayada nafirkeeda mushkilad kale maaha. In uu qofka xilkasnimo ka muujin waaya ama uu dareemi waayaba dadka kale dareenkooda iyo sida u fikirayan waxaas oo dhan. Qof isku haysto qof walboo dunidan saaran inuu yahay qofka wax waliba haddii qof wax helaayo inuu asiga yahay qofkaas u qalmo. Narcissism marka la yihahdo, qof inta aaminsan waa horta classic marka hadlo.
Selfishnimo ma dhihi karna?
Waxooga waa dhihi karnaa, laakiin way dhaafsiisan tahay wax yar. Taa waa narcissistic. Narcissistic personality disorder marka la yihahdo, NPD, sida uu sheegayo DSM-5 criteria oo psychiatriga, asigu waa qof intii hadda aan kuu sheegayo aaminsan, laakiinse ay saameysan xiriirka iyo calaaqadaha uu bulshada uu la leeyahay, sidoo kale ay saameysay habnooleedka maalintiisa. Haddii qofka habnolooledka maalintiisa iyo calaaqada bulshada uu la leeyahay, hadday noqoto calaaqad uu la leeyahay nin iyo naag isqabaan oo kale, calaaqad ay leeyihiin, xiriirkaas oo kale, calaaqad ka dhexeyso waalid iyo caruurtiisa oo kale, calaaqad ka dhexeyso dad asxaab oo kale, haddii calaaqadahaas ay saameynayso narcissismnimadiisa qofka, sidoo kalena qofka nolol maalmeedkiisa ay saameynayso, siduu maalinta u nool yahay, go'aamadu gaaraya, wax dhan ay saameynayso, macnaheedu qofku wuxuu gaaraya waxa la yidhahdaa markaas narcissistic personality disorder, NPD. Kaasna wuxuu noqonaya marka qayb ka mid ah cillad ku timaada shakhsiyadda qofka. Waxaana diagnose garayn karo ama diiwaangelin karo ama dhihi karo qofkan waxaasuu qabaa kadib markuu la kulmo dabcan dhakhtar psychiatrist ah. Midka koowaad aan ku bilaabo waa narcissistic marka qofka la leeyahay, laakiin weli disorderka ma gaarin oo kale. Waa qof intii calaamadihii leh, laakiinse qofka weli maysan saameynin calaaqadahu bulshada la leeyahay. Dad badan waxaa jira narcissistic ah, laakiinse caadi nool nolosha, dad asxaabna leh. Dabcan waxyaaba ay sameeyaan waa jiraan, laakiin weli may gaarin heer habnololeedkooda maalinta si u nool yihiin iyo sidoo kale calaaqadaha bulshada leeyihin ay saameysay weli maysan gaarin macnaha. Waana dadka u badan oo hadda marka mawduucan inta badan aan kula faguri doono. Doctore, lixda qofood aan naqaano qof kamid a ayaa narcissist ah. Macnaheedu waxay tahay maalin kasta ayaan la kulnaa qof dabeecad shakhsiyad narcissistic leh. 12-ka qofood, laba qofood oo ka mid ah waa narcissistic. Lixda qofoodna qof ka mid ah narcissistic.
Ka mid ah.
Iskuulkaa kula kulmaysaa, gurigaa kula kulmi kartaa, familkaaga qof kamid noqon karaa, waxaa kula kulmi kartaa shaqadada kula kulmi doontaa. Yacni maalin walbo percentageka ah qof narcissistic ku arkaysid 80% waaye. Min غير shak. Arrintu muhiimsan waxay tahay marka narcissist, waxaan narcissistai maxaa sababay? Asalkiisa intuu ku yimaaday? Xaguu ka yimaaday asalkiisa? Waxaa jirta fikrad ama cilmi baaris la sameeyo aad u aanbaxday uu sameeyey caalim la yihahdo Sigmund Freud. Cilmi baarista waxay leedahay anagoo dhan markaan dhalanayna, markaan yareen, waxaan ku dhalanay shakhsiyadda narcissistic ah. Aniga, adiga, qofkana daawanaya hadda, qof waliba naga mid a markuu caruurta ahay shakhsiyad ama dabeecad narcissistic u lahay. Wuxuu u magacaabay wax la yihahdo primary narcissism. Waa aragta caruurta taleefanka ay haysto waxay rabaan inay ka qaataan. Anything waxay u aaminsan yihiin ay u qalmaan. Cunug cusub hadduu guriga kusoo biiro, waxay u arkaan inuu ayagna ka fiican yihiin oo asiga jecel wax ka qaadanayo.
Sax waa.
Waa caadi, yani caruurnimadaa keenayso, wax xun maahan. Waa primary narcissism ku magacaabay. Laakiin wuxuu dhahay qofka markay maskaxdiisa korto, maskaxdiisa weynaato, waxaa la rabaa in uu waxaas ka baxo. Dadko dhan way ka wada baxayaan markii laga reebo qofka uu gudbayo secondary narcissism.
Narcissism.
Ana qofka markaa narcissismka ama shakhsiyadaas nool. Ayadoo saas tahay, doctore, weli anaga waxaan ka qayb qaadan karnaa ama bulshada waxay ka qayb qaadan kartaa in ilmo caruurtaas oo primary narcissismka ku dhashay, sidoo hadda caalamka sheegayo, inay ayaga ku ta'kiidiyaan ama ayaga ku hubiyaan inay galaan secondary narcissism, yani levelka labaad Inay ilmihii markay soo korayaan ay ka bixi waayaan, ay sii galaan. Sidee?
Ay ku taageeraan macnaha.
Ay ku taageeraan macnaha. Arrinta muhiimkana waxay tahay marka waalidiinta markay waxaa sameynayaan, uma sameynayaan inay ilmahooda dhibayaan, jeceyl zaa'id u qabaan dartooda ay sida u dameynayaan. Tusaale fiican hadaa ka baxsho, laba shay oo muhiima jirto. Waxa la yidhahdaa personal praise iyo process praise. Personal praise-ka waa caruurta in la yidhaahdo si aan caadi ahayn loo ammaano, shakhsiyaddooda in si aan caadi ahayn loo ammaano. Sida tusaale ahaan cunuga in la yidhaahdo sawirka aad sawirtay sawir caadiya maahan, asigoo laga yaaba bas inuu wax lee qoray saha mar cutaabto bas, in la yidhahdo sawirka aad sawirtay qof adduunka joogo sawir kara malaha, cunuga ugu fiican adduunka aad tahay, iskuulka aan ku geynayo waa iskuulka ugu fiican, qof kasta lama geyn karo. Adigoo kale ah qof cunug adigoo kale adduunka maba soo marayo. Sidaa u qurux badan tahay cunugeyga qof u qurux badan ma jiro. In cunugii sidaa la dhaho, waalidkana waxay ka tahay jaceyl oo cunugiisa u qabo. Process praise marka maxay tahay? Process praise waxay tahay mid process praise waxay tahay marka in cunuga la yidhaahdo dhibcihii aa keentay waa fiican yihiin, markaan dadaalka aa bixisay aad uu muhiim u yahay, si fiican aa u dadaashay. Process praise macnaheedu waxay tahay qofka shaqaduu qabanaya in la ammaano. Waxbaa qabatay oo kale, cunugii sawir kale yaruu sameeyey, isku day fiicanaa samaysay, in isku dayga la ammaano.
Ammaano.
Waxaa la ammaanaa qofka hoosha uu qabanayo iyo habka wax u qabanayo.
hawlihii
Hab waxa u qabanaysaa fiican u qabanaysaa in processka la ammaano, laakiin cunuga aan la ammaanin. Taa maxay keenaysaa marka cunuga inuu ku koro dabeecad ah in si loo guuleysto waxaa u baahannahay in aan dadaal sameyno. Laakiin cagsigeeda meesha uu dhihi lahay aniga waay qofka ammaanta leh, waxaan qabanaya maahan. Dabcan qof walba uu adduunka maanta guuleystay dadaal iyo waxbuu baxshay. In cunug intaas la baro inuu u baahan yahay dadaalkii. Arrintaas marka waxaa sii taakiidiyey cilmi baaris kale oo la sameeyey oo 300 oo cunuga la keenay. Qaar ka midna waxaa loo adeegsaday personal praise, ilmaha ayaga si gaar in loo ammaano. Qaar kalena waa la keenay, waxaa la dhahay idinkana waxaa loo adeegsaday waxa la yidhahdo waxaan hadda ka sheekeynaynay process praise, shaqadii qabanaya in la ammaano. Kubadda ciyaaraysiin, si fiican ammaanta u ciyaarteen, dadaal fiican aa muujinaysiin, si fiican u baastanteen. Ilmaha la dhaho idinka ugu fiican. Sidii baa la qabtay labada qad marka waa la bardhiga. Cilmi baaristu waxay sheegtay ciyaalka ayaga la ammaanay shakhsiyadooda oo personal praise lagu ammaanay oo loo isticmaalay qaabkaas, markii ay guuldareystaan inay la kulmayaan niyadjab ka badan midka caadiga ahaa, lianna ayaga waxay aaminsan yihiin inay dad fiifiican yihiin, dad ayaga lamid inay adduunka jirin. Haddii laga guuleystay waxay aaminsan yihiin anagu macnaheeda si aan anagu ahaano dad fiican waa inaan guuleysanaa bis. Halka ciyaalka loo adeegsaday process praise-ka oo hoosha ay qabanayaan la ammaanay, waxay aaminayaan maanta waa laga adkaaday, dadaala u baahannahay, beri adkaanaynaa. Waana sida dabiiciga ah ee qofka bini'aadamka inuu ku kale u baahan tahay. Fa marka arrinta ah ilmaha inay narcissismka primary ka soo baxaan oo secondary la imaado, bulshada ka qayb qaadan karto, waalidiinta ka qayb qaadan karaan, dadkuna inay fahmaan ay u baahan tahay. Arrintaas wacyigelin muhiim in laga baxshay u baahan tahay. Taa carruurta waaye. Secondary oo qofka u gudbo kale. Qofka narcissistka qabo waa qof aad u fiican marka ugu horeysa lala kulmaayo. Marxaladda la yidhaahdo emerging zone, qofka markii bilaw horeysa aragtiin aaday maxaa la yidhaahdaa uu qofkan u fiican yahay wejigiisa, wuxuu ku tusaa inuu kalsooni zaa'id isku qabo, wuxuu ku tusaa inuu sida ugu fiican qof la dhaqmi karno kula dhaqmo. Markii la gaaro wax kale la yidhahdo enduring zoneka, qofkii waxaa soo muuqanayo calaamadihii narcissismka. Qofkii marka hore u arkaysay inuu isku kalsoonaay, u arkaysay in naftiisa uu oo maxaa la yidhahdaa qof ku kalsoon ahaay, in hadda uu soo muuqanaysa calaamadihii oo zaa'idka ahaayeen. Arrintaas waxaa caalim kale wuxuu ka sameeyey cilmi baaris, Dalroy Blahous la yidhaahdo. Wuxuu keenay dad, wuxuu dhahay 7 isbuuc is arkaysiin, wada sheekaysa samaysanaysiin 7 isbuuc, isbuuc walba hal maalin aa iska arkaysiin, halkaas maalin 20 daqiiqa wada sheekaysanaysiin. Maalinka ugu horeyso dadka narcissistka qabay dadka waxay u arkayeen inay yihiin dad isku kalsoon, dad maxaa la yidhaahdaa horumar sameynaya nolosha, dad meel gaarayaan. Isbuucii u dambeeyey oo maalinta u dambeysay kulmaayeen haddana la weydiiyey, waxay u arkayeen total cagsigeeda, dad kibir badan, dad maxaa la yidhahdaa aan la noolaan karin, dad toxic ah. Waxay u arkayeen dad aad u xun. Marka waxay kutusaysaa emerging zone marka lagu jira bilowga hore sida yihiin iyo marka enduring zone kala gaaro oo dhamaadka markay soo muuqato calaamadihii sida ay yihiin.
Ma dhihi karnaa barasho horteeda hay nicin?
Barashada waqtigeeda tabtaas waaye. Marka arrintaas marka what do you think, maxaa umalaysa adig?
Aan aad iyo aad, Doctor Zakaria. Waxaa jiro Dabeecaddan narcissismka ah, dabeecad yani hadeertaan weli waxaa umaleysa hadda inay soo ifbaxday ka bulsho ahaan, xitaa ka Soomaali ahaan aadaa loo isticmaalaa. Marka waxaa rabnaa inaa ogaano noocyada categoryyada kala duwan ee dabeecadahan ay leedahay. Ilaa iyo lix category la sheegaa inay dabeecadahan ay kala geli doonaan. Marka waxaa idiin sheegi doonaa nooca aad So waxaa laga yaabaa inaadan narcissist ahayn, tamaam? Marka waa iska kaftamayaa. And waxaa ugu horeeya waxa la dhahayo grandiosity ama waa grandiose narcissist qofka ah. Qofkan wuxuu noqon doonaa qof very confident ah, yani kalsooni fara badan isku qabo and very charming ah, oo dadka dabeecad wanaagsan tusaayo, oo maxaa la shakeen wax fiican tusi doono. Sidoo kaleeto qofkan wuxuu heesa doonaa inuu yahay ama uu aaminsan yahay on top of the world, yani in qofka ugu sareeya adduunka, inuusan qof kaleeto ka sarin uusan jirin uu aaminsan yahay. And inta badan dadkan waa dadka daneeya ama focus ka saara powerka, yani awoodda, si uu u adeegsado ugu noqdo qofka ugu wanaagsan dunida. De awoodda inay lahaataa, marka awoodda wuxuu saari doonaa, maxaa laa sheekeen, inuu helo. Sidoo kaleeto dadkan waxay noqon doonaan dad, maxaa lahay sheekeen, raadiya xukunka. Yani awood qofka markuu helo, taban waxbuu xukumi doonaa, xukunkay aada u raadi doonaan. And then waxay haystaan wax la dhahayo chronic validation seeker, oo ah in qofka si qoto dheer uu u raadiyo validation, in la dhaho oo la amaano, la dhaho, "Wow, ninka adduunka." Yani adiga haddaadan dhihin ninka isku male on top of the world, hadaa dhihin ninka adduunka ugu wanaagsan, wareer waa, soo ma?
Ah, main character.
Ha hey, main character qofka inuu isku arko inuu yahay, khalaas, waa ina ammaantaana oo ku qasbantaa. Marka ammaantaasuu aad u raadinaya. Qofkaas ma qariyo. Marka yani waxyaabahaas uu isaga isku arkaya ma qariyo, runaa lagu sheegi doonaa. Anugu waxaa lagu leeyahay haddaa waxaan heesa lahaa, lacagta heystada heesa lahaa, adduunkan maamul lahaa, walaal.
كنت أكسر الدنيا خلاص.
Ma marka wax uu qarinaya ma indhaha lagaasa. Sidoo kaleeto entitlement waxa lalaaya haystaan. Wax walba iyagaa isku quura, wax walba iyagaa isla rabo. Tamaam, adiga yani wuxuu ku arkaa less inaa waxdan u qalmin. Marka wax heshidoo kaleeto wuxuu ku leeyahay, "Ninkan uma qalmo, anaa u qalmo. Waxaan aniga u qalmo waay, in aniga heesta waay." Marka wuxuu ku fiican yahay, laakiin ma qariyo isaga, banaankiisoo yaalaa. Maxaa la sheegay, wax walbana uu kuu sheegi doonaa, waxa aniga haysto saan saan saan, anaa u qalma, adi uma qalantid. Marka grandiosity-ga waana inta badan way waa successful waaye, because of qofka hadduu focuska saaro, maxaa la sheekeen, inuu noqdo on top of the world, maxaa la sheekeen, awood inuu raadiyo, inuu lacag raadiyo, inuu maxaa la faan, yani inuu faanayo maanta oo dhan, yani anagoo maxaa la sheekeen saas ah, anoo saas ah, anoo adduunka ugu sareeyo. Sidoo kaleeto wuxuu haystaa waxa la caannimo, caannimadana aad u raadiyaan. Yani waa in uu caan noqdaa, famous waa inuu yahay. Markuu meesha soo galo waa in la salaami karaa qofkan.
Waxay dhahaan toor sorry ka dhexgalay, calaaqada qofka narcissistka ah iyo bulshada waxay tahay wuxuu rabaa inuu bulshada u arko inay yihiin fanskiisa, asigana superstarka uu yahay. Aad iyo aad.
So grandiosity-ga marka yani xalahaasaa dhihi karnaa qofka ah. Okay, waxaa dhahnay waa qof dabeecad wanaagsan ku tusi doona. Sidoo kaleeto maxaa la sheekeen in maxaa lahay awood uu raadiyo maanta oo dhan, inuu validation kaa raadinayo, inaa u qirtid inuu waxay tahay. Sidoo kaleeto inuusan adiga wax kuu quurno, isaga wax isku quuro mar walba uu u baahan yahay. Tamaam. Waxaa noogu xig waxa la dhahayo covert amaba vulnerable. And inta grandiosity uu haysto haystaa, laakiin maxaa waa dhibaatada jirta? Qofkan uma soo bandhigo sida waadaxa ah ee grandiosity usoo bandhigayo, ku leeyahay, "Warnin waxaana u qalman yaho." Isaga waxaa waaye as a victim, car victim wuxuu qabaa. Yani qofka wuxuu ku leeyahay, ana waxaan haddaa heesa lahaay oo kaleeto, fahmaysaa, kuma quuro. Wuxuu ku leeyahay marka mana ku dhahay si toos ah, marka ana haddaa heesa lahaay oo kaleeto.
Inuu gocanayo kale aad iyo aad.
Marka victim ahaan uu qaadanaya, waana maseer badan yahay, oo qofka waxaa la sheekeen wuxuu ka maseerayaa waxyaabaha adiga guusha aa gaartay, kuma qiraayo. Okay, laakiin maxaa la sheekeen isagaa isku rabo guushaas.
Laakiin nooca kood wuxuu kaga duwan yahay inuu yani adiga uu kor u sheegin kaliya.
Kor u sheegaha, laakiin kan kuma sheegayo. Wuxuu iska dhigaya qof guushaada ku faraxsan, laakiin isla markii waxaa waaye gudaha wuxuu ka aaminsan waxaan isaga inuu u qalmay.
Sidoo kaleeto passive aggressiveness waa haystaa. Passive aggressiveness maxaa ka wadaa? Waa marka, maxaa lalahay sheekeen, qofka uu gardaroonayo laakiin gardaradiisa uusan soo bandhigaynin. Yacni waxbuu rabaa inuu ku dhaho laakiin maku dhahayo, guduhu ka aaminsan yahay waxaan. Fahmusa? Gudihiisa ayuu ka aaminsan yahay in, maxaa la sheekeen, waxba aadan ahayn adiga, isagu uu wax yahay. Gudihiisa ka aaminsan yahay, tamaam. Marka covert ama vulnerable-ka keliya maxaa waa? Marka wuxuu ka duwan yahay wax walboo kan ah wuu qarinaya, aad u qarinaya, isaga banaanka uma soo bandhigo. Laakiin kan kaleeto banaanka uu soo bandhigi doonaa. Waxaa nooga xig malignant. Kan ugu xun waa malignantiga. Yani kan waxaa dhihi karnaa kan kansarka ah waaye oo bulshada ku dhex jiro, waayo isaga quuri waa wuu haystaa, wax ma kuwa quuro, tamaam. Sidoo kaleeto wuxuu haystaa faanka iyo inuu wax walba isaga yahay uu aaminsan yahay, dadkana uu ka sare uu aaminsan yahay. Manipulation uu isticmaali doonaa, yani inuu ku manipulate gareeyo, awooduu raadinaa, awood markuu helo dadku ku manipulate gareynaya.
Dadkii maanta dibindaabin ugu dhigo.
Dibindaabi uu sameyn doonaa. Sidoo kale kan wuxuu ku darsada marka control, yani wax walba isaga inuu gacantiisa control rabaa. Marka this is waxaa waaye tan haa, malignant waaye.
Malignant waa Bigad bigad macnaha.
Yani control, qofki inuu control noloshiisa dhan, qof bini aadan ani oo isaga Ilaahay maskax siiyey, control hadduu wax yar ku jiro kuma jiri karo. Qofka xorriyada la siiyey, wax ugu wanaagsan qofkaasan xorriyadda waaye. Marka aad u controlaya qofkii inuu nolosha kuu controlo, waxaa samaynaysid, waxaa qabanaysid, waxaa rabtid mustaqbalka. Haddii waxaas uu kuu control waa inuu xanaaqo. Ya cam, in qofkii uu xanaaqo, waxaas uu ka xanaaqayo. Weliba waxaa kaaga sii daran, sometimes wuxuu samayn karaa physical abuse ama waa maxaa la sheekan verbal abuse. Physical abuse maxaa waaye? Gacan qaad inuu sameeyo qofka, waxaana ka diidoo kaleeto inuu gacanta kuu qaado ama maxaa la sheekeen caay waxaadan u qalmin inuu qofkii uu ku dhaho. Kan maxaa la malignantiga ah. Marka malignantiga ah weliba waxaa jiro fikrad ah in la aaminsan yahay qofka malignant narcissist ah inuu ku raaxaysto dhibaatada dadka kale. Waxba uma arko qofkan inuu dhibaateeyo isagoo ku raaxaysanaya. Waa qof marka naftiisana daalay, ummadana daaliya waa.
Psychopathnimada wax yar ugu dhiman tahay.
Wax yar.
Wax yar ugu dhiman.
Waa yacni hal talaab hadduu qaado psychopath.
Psychopath noqonaa.
Ahe, maana cobia la geenaya.
Sax sax.
Taas markaan kasoo tagno, waxaa jira marka wax la dhahayo communal narcissist. Communal narcissistiga waxaa waaye dadku iska gadgadaa kan. Like dadka wuxuu u yahay weliba dadka, sorry, charity-ga iyo waxyaabaha bulshada daneeya waaye qofkan. Waa wuxuu ka mid yahay dadka ugu wanaagsan community ahaan. Wax walbo, meel walbo sadaqa laga bixinaya wuu taagaya, laakiin camera ka dambeysa. Igu sawir caadi waaye. Wuxuu usoo muujinaya inuu qof wanaagsan yahay. Wuxuu ku leeyahay, aniga haddaan adduunka joogi lahayn qof wax caawi lahay male, caawinaado dhan anaa laga soo gaari.
Yani wuxuu ku hoos gambanaa dalada samfalnimada.
Samafalnimada, haa.
Laakiin camera inaa socoto waay.
Camera socoto waaye. Inta kamerada socoto wuxuu iska dhigaya marka qofka ugu dhaqanka wanaagsan, ugu caawinaada badan. Dadka banaanka jooga ay u arkaan oo hebel hadduu adeerkay ahaan lahaa, hebel hadduu aabba i ahaan lahaa, xitaa gabadh waxaa laga filaya hadduu ninkeyga ahaan lahaa inay ku fakarto qofkan. Tamaam. Balse marka reerkiisa ama dadka ugu dhow la tago, tacaamulka uu kula tacaamulaya uu yahay tacaamulada ugu xun dadka uu kula macaamulaya. Haddii cameras la damiyey, xitaa staafada shaqeynayo inuu kula tacaamulo tacaamul aan wanaagsanayn. Marka yani kaasaa waxaa la lahaa communal, qofkii inuu la ciyaaro ummadii banaanka ah, uu u yahay qof nice ah, qofka ugu wanaagsan, qofka ugu fiican, laakiin markii dadka ugu dhowna tacaamulkiisa aad uu ugu dhow ummadda, yani uusan ula tacaamulsa fiican. Waxaa jiro mid kaleeto la dhahayo neglectful narcissist. Kan aad uga duwan yahay kuwa kale. Wuu aaminsan yahay inuu superior yahay, wuu aaminsan yahay validationkii wuu raadinayaa, maxaa la sheekeen, wax walbo ummadda waa ka raadinaya. Laakiin waxaa jiro shakhsi mucayan ah oo qofkan uu inkirayaba, oo caadi u inkiraya. Shakhsi mucayana waxaa jira marka qofkan uu inkiri doono. Muxuu u inkirayaa? Ma rabo inuu la hadlo, uma arko bini aadam, uma arko qof jir dhan, uma arkaayo.
Marka waa neglectful, dadkii wuxuu ka dhigayaa qof aanan jirin, laakiin waa shakhsi mucayan, hal qof oo uu dooranaya, inta kaleeto laakiin validation ka raadi doonaa, wax walbo maxaa la sheeg u baahan yahay bulshada uu kula dhaqmi doonaa, laakiin hal qof oo mucayan uu doortay qofkaas neglectfulka ah. Kan ugu dambeeya marka, sorry, kan ugu dambeeya, kan ku xig waxaa dhihi doonaa cultural ama waa generational narcissist.
Aad iyo aad.
Kan ummaddeena aada u saameeyey, aad iyo aad u saameeyey ummaddeena, in culturally qofka uu aamino in uu inay yani ma ahan hal qof ma ahan tan, marka waa bulsho dhan oo aaminsan in qabiilkooda qabiil kaloo ka fiican yahay. Yani inay yihiin isaga qabiilkiisa qabiilka adduunka ugu wanaagsan, amaba qabiiladan la nool inuu yahay kan ugu wanaagsan, hadday power tahay, haddii wax la hogaamin tahay, haddii wax la qabsanayo hadday tahay. Ummadda markay shan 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 markii loo qabsado, in la rabo iyaga inay 10 helaan waay. Marka waa mushkiladan ay haysato. Waxaa is leeyahay xalka 25% aan soo helna hadeertan, mushkilad fara badanaa jirta oo Soomaalida haysato. So marka yani generational narcissism marka maxaa waaye? In qofku uu aaminsan yahay in ummaddan isaga ka sareeyo as a tribalism ahaan, qabiilkiisa inuu sareeyo. Haddii koox ay tahay, qabiil aysan ahayn, yani koox waxay noqon kartaa dad israacay oo aaminsan inay ummadda iyaga ugu sareeyaan. Tamaam.
Marka tore generation markaa dhahdo, waxay tahay wax la kala dhaxlaayo oo fikradda la gudbinayo oo dad kale jiilba jiil loo sii gudbinayo camal.
Ahey. Yani jiilba jiil loo sii gudbinayo, taasoo keenaysa marka in jiilkan haddii uu jiilka kale uu aaminsanaa maxaa la sheekeen in ayaga ugu fiican yihiin, kuwan ay noqon doonaan kuwa ugu sii fiican, yani lagu soo tarbiyeeya taas.
Absolutely.
So waxaa jeclaan lahaa yani inta markaa ku darsado in laga gudbo. Annaga waxaa ka hadleynaa alcumuuman inaan bini aadan nahay, aa wada simanahay. Tamaam. Kitaabka waa caddeeyey, qof oo ma jiro maxaa lalahay sheekeen dhiiggiisa malab uu yahay. Adiga, aniga, dadka oo dhan haddii maxaa lalahay sheekeen ee dilacmaan dhiig guduudana ka soo baxo.
Gudaha Kasoo baxaya diyaar.
Cid malab oo laga dhaminaya ma jirto. So dabeecaddaas in la yareeyo oo maxaa la sheekeen cultural narcissistiga ah. Ugu dambeyn waxaa jiro benign narcissist. And benign narcissistiga waxaa waaye qofkan cilaa aad ummadda maxaa la sheegay ugu fiican yahay. Weli superioritygiisu uu aaminsan yahay. Laakiin ma dhib badna, xaasid maahan, cruelty kuma jiro, kuma xaasidaayo, wax makuu quuri weynaayo. Sidoo kaleeta maxaa lalahay sheekeen haddaad daleeceysid wuu ogol yahay, wuu kula fadhiisanayaa. Bas mushkiladiisa maxaa waaye? Long term relationship haddaa la leedahay, hal hale usoo bixi doontaa dabeecadaha xun. Laakiin short term relationshipka, qofka hadduu maanta kula joogo kaleeto, hal maalin kula joogaayo, ambalona asal dheeleysiin, dee dan fara badan kama lihid, waa u dulqaadan karta, waa ka tegaysaa. Laakiin long term maxaa way ku dhibi doontaa. Hal midoo iloowaa jirto marka relationshipka dabeecadaha markay leeyihiin, waxaa ugu xun kana malignantiga ah in relationship lala yeesho. Tamaam. Kan kaleeto maxaa la sheekeen grandiosity naftirkiisa relationshipka ma la keep garay karo. So covertigoo kaleeto naftirkiisa relationshipka maxaa waaye yani lama keep garay karo qofka inay aad u dhex gashid. So benignka ugu fiican qofkana, laakiin wuxuu ku dhici doonaa shabaq ah in qofkan dabeecado wanaagsan uu leeyahay. Tamaam. Dabeecada wanaagsan markuu leeyahay, intaanaa ku ilaawaya. Yani inta wanaagsan waxaa ku ilaawi doonaa inta xun. Waa inta badan narcissistiga dabeecada ay leeyihiin ee dadkana ay ku gaadaan. So Doctor Zakaria, maxaa leedahay?
Tore, typeska iyo inta loo kala qaada narcissistic marka la fiiriyo, mid walbo ka mid ah waxay noqon kartaa macnaha hal xalqad marka la fiiriyo. Mawduuc aad muhiim ah tore taabatay. Mawduuc ugu muhiimsan oo laba point aan kala soo baxaa. Qofka narcissistic ah waa qof markii aad isbaranaysaan qofka ugu fiican adduunka isbaranaysaan waaye. Markii oo
Deep down aad u gashid gudihiisa.
endurance Zone la gaarana waa la yaabaysaa qofka. Marka qofkan qofkii ma ahan. Qofkan maxaa ku dhacay? Qofkan qofkii wuu ahaay, laakiin bilaa hore asaa ugu talagalay inuu waxaan ku tusin, asaa ugu talagalay inuu waxaan ku dareensiinin. Arrinta yaabka siile waxay tahay marka markii qofkaas oo narcissistiga ah ma jecla dadka, wuxuu markaas jecel yahay dadka inay asi soo raadiyaan, asiga in loo baahan yahay, lian wuxuu dareemayaa inuu dadka asi ka fiican yahay, soo ma? Markii qof marka go'aan laga gaaro oo kale, matalan la dhaho khalaas qofkan waa iga dhintay, calaa gambiga dheh.
Ma kuu ogolaanayo, dib uu kuusoo raadinaya qofka, because narcissistaha mar walba aad wuxuu u jecel yahay insecurity-ga. Si fiican u garaaca qofka insecure markuu yahay. Yani kaanama yani wuxuu u arkaa inay nabar tahay, cusbo maantana ku shuba macnaha. Inuu aad ugu jecel yahay meeshaas, kaanama inuu waxaa umalaysa ku raaxaysanayo kale. Waxaan rabaa tusaalo inaan soo qaato in narcissismka ah waxaa wax dad gacmooda ku samayn karaan waaye. Arrinta ugu muhiimsan oo hadda aan rabo point ahaan inaan u caddeeyo narcissismka, anoo hadda qof ugu talagelin qof aan ka dhigi karaani, anoon ugu talagelin xataa. Fa arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in la barto oo waxay tahay habdhaqanka iyo bulshada ay u dhaqmayaan, dadka dhexdooda ku dhex dhaqmayaan. Waxaa jirto, sidaa dad sheegto kale, mass narcissism. Tusaalaha waxaa soo qaadatay culturalka oo kale soo qaadatay, dhaqankaa soo qaadatay, dadka inay mass narcissism aaminaan, wada aaminaan oo kale kulligooda, ayagoona ogeyn ba aslan, ma ku baraarugsana, ma fahanti?
Hadda waxaa laga yaabaa inaan ogeyn waxaan sameynoono.
Ma ku baraarugsana. Wayna wad gaarta baash.
Aad iyo aad.
Tusaale u fiican oo kusoo qaadana waxay tahay Hitler markuu u jabay dagaalka labaad adduunka, Jarmalka waxaa loo kala jebiyey laba weyn, laba meelo aad u weyn, midig iyo waxay u kala jabeen bidix. Caasimadda Berlin dhexdeeda derbiyaa laga dhisay, labay u kala jabtay. Gees waxay ku jireen xukun taxta alxukm aldimuqraadiya oo Faransiiska iyo Ingiriiska.
Taxta alxukm aldimuqraadiya maxaa waaya, doctor? Soomaali.
Si marka Berlin derbiya dhexda lagu kala jaray. Hal gees ama meeshaan dhahan galbeedka Jarmalka ama West Germany waxay ku hoos jireen xukun capitalism ah oo waxaa maamulayay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Mareykanka, ayagaa qaateen inay maamulaan. Dhanka east ah ee bariga ah waxaa maamulayay shuuciyiin oo marka ahaay Soviet Unionka. Markii 41 sano xukunka saasa ahaayeen, macnaheedu waxay tahay hal shacab oo hal dhaqan lahay, hal xukun lagu maamulayay, 41 sano markay laba kala noqdaan oo laba xukun kala galaan, waa isku soo laabteen kadib. Psychiatrist yaashii dadka adduunka ayagoo wadaneynaya marka waxay u aadeen inay cilmi baaris kasoo sameeyaan, leanna wax weyn ay meesha ka sugooyeen inay ka ogaadaan. Waxaa ka mid ah cilmi baarisya la sameeyey, cilmi baaris narcissismka lagu fiirinayo. Waxaa la ogaaday tore dhanka ay maamulayeen Faransiiska, Ingiriiska iyo Mareykanka in bulshadaas dhanka geeskaas ah oo capitalismka lagu maamulayay inay aad dhaqan u qaateen dhaqanka individualismka ama dhaqanka ku salaysan shakhsiyadnimada. Naf walba, nin walba naftiisa, nabiga umadaha macnaha nafteeda nafteeda. Dhanka bidix ee bariga Jarmalka waxay qaateen dhaqankii collectivismka, in wax wada qabsiga iyo bulshada wada ahaado mujtamaca. Waxaa soo baxda marka dhaqanka dadka ku salaysan shakhsiyaadka inuu ku badan yahay narcissismka. Dhanka dadka markay mujtamac isku dhow yihiin oo wax wada qabsiga wax qaybtaas qaadanayaana uu ku yaryahay narcissismka. Maxaa tusaale usoo qaata marka mar walba kor loo sii baxo oo galbeed lasii aado, waa mar walba oo kusii badanayo narcissismka.
Narcissism.
Markastoo caalamkan kale oo aan ku dhisnayn ee individualism ku dhisnayn oo collectivism ku dhisnayn lasoo aadana, waa mar walbo ay ku yartaa. Waxay kutusayaan marka dhaqanka business qaar ayagoon ogeyn xataa in mass narcissism iska noqonayo dadka. Bigad in lagu kaxeeyo, meel lagu geeyo bas dadka oo narcissism lagu dhex geliyo, waa ka dhamid noqonaysaa. Ilaa meesha ku dhex jirta adi maxaa samaynaysaa adiga?
Environment waa ku bedelaya.
Dadka maxaa kaga duwan tahay?
Sax, aad iyo aad.
Marka pointiga waxaa rabaa inaa caddeeyo environmentiga. Inaa la tacadifoonayo miga ahaan, laakiin sometimes markaa fiirisid qofka meesha ku dhex meesha kusoo koray ku xiran tahay narcissismka.
Narcissism waxaa.
Gurigaa kusoo korta hadduu narcissistic yahay, waa noqonaya adigana.
Qasab qasab, haddii lagaa soo waalo waa dhaqanaysaa, waa qasab.
Ummaddaa soo dhex galaysa. Haddii lagugu soo koriyey, soo waalidkaada ku jecel tahay, isna waalidka ma ogo, asoo personal praise kugu koriyey, cunugeyga wax kalaa tahay. Arrinta ugu sii muhiimsan waxay tahay iskuulka oo kale, matalan oo kale, darajaa keento oo kale, in waalidka dhaho kale eedadaada wiilka dhashay iyo habaryartaada wiilka dhashay ama heblaayo wiilka dhashay ama dariska wiilka dhashay, wiilkooda waxaasoo u keeni karaa.
Adna intaas u keeni.
Intaas u keeni kartaa. In wiilkaas loo ekeysiiyo inuu wiilkan ka hooseeyo, kan uu sareeyo. Yani qaab xataa oo positive ma ahan, qaab negativism xataa Narcissism qof looga dhigi karaa.
Negativism.
Waa iska sahlan tahay koobka biyo cabin camal narcissism lagaa dhiga adiga lagugu tuuro. Marka mawduucu afka kale interesting waaye, wuxuuna u baahan yahay cilmi baaris intaas ka badan dabcan.
Aad iyo aad.
Pointigaas ku dar lahay, hal pointi kaloo toora ku daraya jiro oo muhiim ah. Dadka narcissismka ah Ujeedada ugu muhiimsan ee powerka u raadinayeen, xukunka u raadinayan, waxay tahay main characterka isku arkaan, dadka wax amrayaan, dadka ayaga la daba socdo, yaa waa dadka madaxda waaye. Ninka dowladda mas-uulka ka ah ama madaxweynaha ah maskida ah wuxuu isku haystaa inuu ninka ugu sareeya yahay. Ayaga waxay raadinayin marka superiority, inay sareeyaan ay raadinooyin. Fa waa caadi, meesha ugu horeysay wax ka raadinaya marka waxay tahay inay xukun ku dhawaadaan. Taa macnaheedu maahan qof walba xukun ka raadinaya inuu narcissistic yahay, maaha. Dabcan dad badan oo narcissism ahayn oo emotional intelligence high yahay oo xukun ka raadiyaa jiro, aad aqligooda u sareeyo. Dadka narcissismka marka xukunka markay tagayaan, marka haddana pointigaa fiiri, marka ugu horeysa dadka la kulmaayaan ee xukunkii tagaari ka hor hadalkooda aad u macaan yahay. Markay dadka xukunkii tagaan,
Waa taqaanaa.
Khudba aqaaba.
Waa sheekada yaa taqaanaa, waa caadi ah.
Taqaanaa.
Waa sankiraa.
Fahantaa? Waa tabta arrintaas waaye. Marka xataa nina wuxuu sameeyey nin yirahdo Ron DeLuca, professor waaye oo jaamacad Bryant University wax ka dhigaya oo psychiatrist also ah. Wuxuu sameeyey inuu cilmi baaris ku sameeyo madaxdii soo martay dalka Mareykanka calaa xasbi isagoo ku qayimaya mid kasta narcissism midkuu yahay. Wuxuu arkay kuwa oo leenka uu geliyay, kuwa badan oo tiriyay oo hadda ilaa Donald Trump ku jiray safkuu soo geliyey. Kuwaas wuxuu arkay marka mid walba midkuu ka narcissism yahay intaas xukun gaari kahor, xukunka intuusan kahor wuu ka hadal fiicnaay.
Waa ka hadal macaanaa.
Dadka si fiican u soo jiidanayay. Xukunka markuu tagana midka ugu daran waaye. Hadda Donald Trump waa aragtay, Nobel Prize kana u qalmo, aniga ninka u fiicane.
One of the examples ka waa.
Wuxuu ku hadlaya waa aragtay, Nobel Prize kana u qalmo, nimanka iyo amaana qofka u fiicanaa adduunka dalka ugu fiicanaa maanta saasuu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Tusaalaha soo qaadanaya, example oo keli waaye. Marka aniga viewgeeda, aragtideeda, waxaan qabaa, tan waa shakhsiga, aragtideyda shakhsiga ah, in dadka haddii gaana xaaladda malignantiga ama xaaladda haddii gaana disorderka markaas tusaalaha soo qaadatay, in markaas ay u baahan yihiin caawinaad caafimaad ay u baahan yihiin oo dhakhtarna psychiatrist ah uu daaweeyo u baahan yihiin. Laakiinse haddii xaaladdaas ay gaarin, waxay ku xirtaa laba shay: in qofka uu naftiisa asiga caawiyo, in isna baaro, ishubiyo, isaas gareeyo, wuxuu sameynaya, dadka wuxuu ku sameynaya, dhaqankiisana uu isxisaabiyo halkii uu asiga uu qaladka inuu qaato diidi lahay. What do you think, Tore?
Ana Doctor Zakaria waa sax. Aan niyow haddii aan narcissist tahay, ummadina waa dhibte, adna waa isdhibte, naftaadina waa dhibte. Yani waa qof xakaaran wallahi oo aad iyo aad naftiisa yani u dhibay waaye. Mahma aa isku malaysid inaa ummadda maxaa lahay sheekeen aa ka fadli badan tahay, yani at the end waxaa tahay bani aadam oo ummadda la mid ah oo wax baanan dheereen. Maxaa lahay sheekeen janno maadan gelin still. So waxaa fiican marka qofka marka koowaad daawada ugu horeysa waxaa waaye qofku isku daawey karo inuu isaga isfahmo xakaarkan iyo dhibaatadan iyo maskaxdan aa mashquulisay oo aad tacabka ku riday. Okay, inaa fahantid maxaa haysta niyahow, maxaa ka qaldan. Dan markuu isfahmo dhaqankiisa iyo dhaqanka bulshada, wuu iska dareemi doonaa. Qofka narcissista ah wuu iska dareemi doonaa inuu narcissist yahay, tamaam. And in different ways uu iskaga dareemi doonaa haddii uu xiriir uu yaho kaleeto. Inta badan narcissist waxaa lala xiriiriyaa xiriir, xiriirka weliba maxaa la sheekeen wiil iyo gabar xiriirka dhex maraya ama jaceyl ha ahaado, haddii oo wiilka wax controlayo kaleeto hor narcissist tahay, tamaam.
Tore, halka point kusii darta waxay tahay arrintaas: qofka narcissista waxaa la 4 bilood ka badan ma wadi kara qof. Hadda qof haddii sheeko wadaag yihiin, 4 bilooda waxay tahay meeshiisa ugu dambeyso.
Maximumka waaye.
Maximumkiisa waaye, wixii ka dambeeya maku awoodo.
Marka waa maqluusan ilaa 6 bilood la gaarsiiyo sheekada saa u kala saaratiin. So yani waa ka dareemi doontaa narcissist inaad tahay, dabeecadaha ummadda kaala dhex aa ka dareemi doontaa, whether ay tahay xiriirka caadiga haddaa ka sheekeynaya ama waalidkaaga uu yahay ama saaxiibadaada uu yahay amaba dadka kolega kula dhigto, waxaasoo dhan aa ka dareemi doontaa qaabka ula dhaqmaysid. Haddii marka maskaxdaada aad ka dareemaysid inaad isku malaynaysid oo qofkaan ka fiicanahay, qofkaan anaa priority, anaa number one eh, anaa hebel eh, walaal isfahan, waa xanuunsan tahay, waa jiran tahay, Ilaahay ha ku caafiyo marka koowaad. Thanne adiga isku laabo, isxisaabi, waxaa bedeli kartid bedel. Haddii ay kuu soo baxdo Inaad waxba ka bedeli karin oo waxaan hore ugu sii socotid, raadi caawinaad, tamaam. Dhakhtar raadi ha ku caawiyo. So anu waxaa leeyahay mushkiladaada oo ku haysata waxaa waaye anaani waaye, anaaninimo waaye. Narcissist is anaaninimo, inuu qofka anaani yahay, tamaam. Anaaninimadana tusaalaha soo qaadanaya waxaa waaye Fircoon. Yani anaanim meesha ka gaaro wuxuu dhahay "أنا ربكم الأعلى". Intee geysay? In jiilka dambe looga dhigo tusaale, yani fahmusin oo aysan harin, tamaam. So yani heerkaas inaad gaaraysiin ma u malaynayay, laakiinse anaannimada wax fiican maahan. Ummadda wax u ogolaaw, wax la qaybso, tamaam. Adna ogolaaw in wax lagula qaybsado. Hal shay oo jirto aadaa ka tagay, dhammaantood waxay ka siman yihiin dhaleecaynta uma adkaystaan.
Ya, sax.
Yani very very, maxaa la sheekeen, sensitive ay ku yihiin qofka inaad dhahdid niyo waxaana kaa qaldan, maba qaldami karaan.
Ammaano kaa sugaya. Sida caadiga ammaan ba soo.
Maskaxiisa u abuuray inaa ammaantid, xitaa hadduu qaldaya inaa ammaantid. Okay, taasna macquul maaha. Marka dhaleecaynta ma maxaa la sheekeen ma u dulqaataan. So laakiin adna ha ku gardaroonin qofka dee maanta oo dhan dhaleecayn ha ku wadin, okay. So ana waxaa leeyahay warya dhammaantiisa, niyahow naftaadana culeys ka deji, ummaddana culeys ka deji. Allahna ku caafiyo.
Xabiibi wallahi doctor. Tore waa gabagabada mawduucan gaarnay. Aniga waxaan leeyahay u dambeeya hadalkii ugu dambeeyo, qofka narcissist ah hal shay muhiim inuu ogaado waayo. As long adiga qofka aanan dulminaynin, you are safe. Inaad qofna aadan dulminin. Waxaan haddii aad isku aragtay inay calaamadahani waxayna leedahay dadka asaas aa u tahay, afkaaga iyo adimkaaga ummadda ka nabadgeli bes. Intaasaa kugu filan.
Aad iyo aad.
Wixii kaloo adi naftaada adiga gaarka ku ah is for you. Adiga naftaada waaye. Intaasa kula talinaa bulshada nafikeedana walaha iyo haddii saa hadalka deeto dhaha oo kale, dad badan waxaa jiro ayaga aana dooran, environmentgaa keentay oo qaabka ku korayna keentay. Nafirkooda waxaa leeyahay qaabkaas nafirkooda haloola tacaamulo haddii over ayna ahayn. Haddii over tahayna in caawinaad ay raadsadaan, dhakhtar psychiatry oo tagaan, la fadhiistaan, kula talinayna anaga.
Xalqadaa markay dhammaatan waa idin ogahay narcissist narcissistna is dhehaysiin. So haddii aad narcissist tahay xitaa commentiga noogu soo qor narcissist ahay.
Muzak Official waa channelka ugu fiican YouTube-ka.
So saxaas.
Anaa hadda jilaya channelka ugu fiican ee YouTube-ka ee ku jiro Dr. Maxamed Dr. Zakariya waa xalqada ugu fiican ee diyaariya maanta.
Ma ogtahay horta, hadda ku daree, anoo marmar commentiga iska galaya waxaa arkay qof dhahay Doctor Zakaria ADHD qabaa.
Ya Allah, hadda narcissistka qabaa lasoo dhaho, haddana Dr. Maxamed narcissistka qabaa lasoo dhaho, ninka la tacadifoolayo anigu hadda.
So it was interest inaan aragno in annagana diagnose garaysin aslan oo nagu sheegtiin. So biidni illahi alkariim meeshaasaa ku ekeenaynaa. Wixii aad tale iyo tusaale iyo aad ka faa'iideyna nala soo wadaaga. Asalaamu calaykum.
Nabaadiino.